Khasaare hantiyeed oo ballaaran, burbur dhismayaal dhaxanta iyo dhilcada ka celinayay boqolaal danyar ah oo aan awoodin helitaanka hoy kan dhaama ayay dumiyeen roobab mahiigaan ah oo 24kii saac ee lasoo dhaafay ka da'ay qaar ka mid ah deegaanada iyo degmooyinka gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Cawsane. Wafdi ay horkacayaan guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo maayarka degmada Badhan ayaa u kuurgalay khasaaraha dhabta ah ee halkan ka jira. Ugu horreyntii, guddoomiyaha magaalada Cawsane Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud oo ka warbixiyey siday wax u dhaceen ayaa sheegay inta la xaqiijiyey in ay ku dhowaad 20 guri dumeen, tiro kalena waxyeelo gaartay.
Shalayto waxaana qabtay roob, marka laga reebo waxyeelo naga soo gaartay saameyntii uu yeeshay roobkaasi. 20 guri ayaa waxaweye waxyeelo ka soo gaartay deegaankan. Qaarkood uu jiingadii ka qaaday, qaarkoodna waxa weeye uu dumiyey dhinacyada. Marka annaga waxyeelada ka soo gaartaha iyo deegaanka waa 20kaas guri. Way ka mid tahay goobaha waxbarashada iyo guryo ay degan yihiin qoysas danyara oo deegaanka Cawsane.
Maxamed Xuseen iyo Faadumo Ciise Warsame oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa baaq u diray cid kastoo gacan ka geysan karta arrintan.
Waxay dumisay guryihii ka gaaray ilaa 20 guri, in buushashka oo intay doonaan ah, hanti wixii la hayay oo haddii Alla ku ronya waxa oo laa oo daad la tegey, dhaawacyo badan iyada oo noo geysay. Qadar Ilaahay weeye, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaanu codsanaynaa dowladda, hay-adaha intaba inayna soo caawinaan dadkaa anigu aan ka mid ahay oo guriga aan joogo oo aan haddan hoos joogo waxyeelladay u geysatay iyo inta ila mida iyo intii kaloo wax gaareenba. Waxaan codsanaynaa in nala caawino Ilaahay dartii.
Dabaylo aad bay wuxuu yeelayeen dad maataayo darigahooda aanay si fiican u dhisnayn oo iska qoraxda uun ka dhistay oo dhaxanta ka dhistay baa joogay guryaha. Guryo badan oo ilaa 20 guri ah baa dubay oo waxyeelo fara badni soo gaartay. Marka naf wax kuma noqon, laakiin maalkii oo laa hantidii guryaha ahayd intaasba waa ku lumeen. Anigu khaas ahaan hudheel baan deganaa, hudheelka hoosooyinkiisii iyo sandaqadihii iyo qolalkii waxna waa roobkii baa dubayshi baa dubisay, wax biyii baa galay oo wixii hoosoo laa waa qaadeen. Maxay ahayd, guryuhuna waa la midoo dee wixii dumayba wixii hoosoo laa waa qaadeen, waxna dabayshaa qaaday, wax biyii baa galay oo qaaday, wax maxay ahayd toyd waa isku guda dhaceen. Marka dee alxamdulilahi rabbilcaalamiin, naf wax ma yeelin, laakiin hantida intaa leeg oo wixii hoosoo laa iyo wixii kor dhisnaaba hantidaas waa burburtay.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Badhan Axmed Maxamed Timir iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Axmed Jaamac Badmaax oo hadalka u kala dambeeyey ayaa dhankooda sheegay sida wax looga qaban karo khasaarahan.
Waxaanu maanta joognaa magaalada Cawsane oo shalay ay ka da'een roobab dabaylo wata, waxyeelana u geysteen. Wuxuu geystay guryo badan oo ilaa 20 guri gaaraya oo u badan runtii dad danyara ayuu waxyeello u geystay. Waxyeello kala duwan, qayb oo jiingadii kala tegey iyo qayb duusan oo guud ahaanba uu dumiyey. Marka waxaan insha Allah halkan rabnaa inaan fariin uga diro hay-adaha Puntland ka howlgala inay dadkaas soo caawiyaan dabayshu ku dhufatay oo danyarta ah. Markii horena magaalada saa ogtiin waxay ahayd magaalo danyara oo inteeda badan dadkii baadiyaha ka soo xarooday inta badan ay degeen. Qaybtood runtii waxay deganaa meel buushasha oo markooda horeba aan rug wanaagsan ahayn, iminkana dabayl iyo duufaankaa dhacay baa kala tegey. Qaybtoodna guryaha aragtaan bay ka dumisay. Marka insha Allah halkan waxaan u nimi saaka bal inaanu xogteeda sii helno, tiradeeda iyo waxyeelada guud ahaan magaalada uu geystay. Waanu ku nimaano isku dhan maamulkii gobolka iyo degmada.
Waxay ku dhufatay shalay dabayshaasi iyada oo roob wadata magaalada Cawsane. Sida la sheegay, 20-kaa guri oo annaguna aanu indhahayaga ku soo aragnay ayay dumisay. Guryahaasi waa guryo runtii markii horeba ahaa dadka degganaa ay ahaayeen dad danyara oo ah dadkii abaarihii ay soo xereeyeen.
Dhaawacyo waaweyn ayaa guryaha gaaray, qaar iskood isaga dumay oo dee dhammaadayba oo hadda aan waxbaba ka taagnayn, qaar ay jiingadii kala tagtay, kuwo ay ku dhufatay guryo kale oo ay jiingadoodii soo qaado iyaguna maxaan ku dhaawacyo gaadheen. 20-kaa guri iskuulkii qayb ka mida dhaawacu uu gaadhay. Runtii bulshadu in badan oo ka mid intii guryaha deganayd waxa ay joogaan oo ay hoganayaan bannaan, waxaana halis ay u yihiin in roobabka soo socdaa ay dhibaato u geystaan dadka. Waxaan jecel lahay oo aan ugu baaqayaa dowladda, sida wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan madaxda dowladda, in loo qareemo bulshada lalana soo gaaro, maxaanku idhaahdaay, inay helaan meelihii ay ka geli lahaayeen roobka iyo magaranaysaa iyo dhaxantaba.
Yaxya Axmed Maxamed, Sahal Cable TV, Baran.